Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo codkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo telefishinka Somali Channel uu idiinka diyaariyey furitaankii madasha dhaqanka Soomaalida oo 24-kii bishii shanaad 2015 si rasmi ah madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu uga furay magaalada Qardho ee xarunta. Munaasabadan oo ahayd mid ka dhacday hoolka shirarka ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa waxaa ku sugnaa marti sharaf tiro badan. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa shirka in ka badan 100 ergo isimo ah, kuwaasoo ka yimi gobolada ay degaan Soomaalidu. Culimo udiin, dhaqan, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale marti sharaf tiro badan ayaa ku sugnaa madasha uu ka furmayey shirka madasha dhaqanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa madasha ka muuqanaya madaxweynaha dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda. Ugu horeyntii waxaa madasha khudbado kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, gudoomiyaha gobolka Cabdiqaadir Siciid Carshe Dhaqaaji, gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi, gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdulle Cawad. Waxayna dhammaantood bogaadiyeen habsami socodka shirka dhaqanka Soomaalida, iyagoo ku tilmaamay mid loo baahnaa islamarkaana yimi waqtigii loo baahnaa.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca deegaankaba magaalada Qardho. Waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada Qardho oo aad og tihiin inay tahay magaaladii dhaqanka Soomaaliya. Kusoo dhawaada mar labaad. Siday la soconno, shirkani waxa weeye madasha wadatashiga hoggaanka dhaqanka ee Soomaaliya. Waa shir dhaqan isimada Soomaaliya ama inta Soomaaliya ku hadasha oo ka kala yimi meelaha fogfog iyo inta dhowba. Waxaan mar labaad leenahay kusoo dhawaada magaalada Qardho. Siday la soconno, madasha tan waxaan ka rajaynaynaa ama laydinkaga jeedaa ama laydinkaga fadhiyaa in ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed dan u ah, iyadoo maanta il gaara lagu hayo meel kasta caalamka shirka halanka ka socda oo isimada ah. Waxaan rajaynaynaa marakan inay tahay intaynu garanayno kolley xilligii ama markii koowaad oo isimada Soomaalida ay isugu yimaadaan shir noocan oo kale ah. Waa arrin qaali ah. Waxaan mar labaad aan uga mahadnaqayaa ama aan ku faraxsannahayba in shirkaas uu ka dhaco magaalada Qardho. Waxaan rajaynaynaa iyadana inuusan noqon markii koowaad ama markii labaad ama markii saddexaad, uu noqdo shir joogta ah insha Allahu, iyadoo aan rajaynayno in guri weyn oo ay leeyihiin dhaqankuna Qardho laga dhisi doono oo ay mar damba dhicin in guri xoogaa kooban uu laysugu yimaado haddii aan la yidhaahdo. Waqtiga yar awgeed dhammaan waa islaamayna, waa in soo dhaweynayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxad waxaa noo ah, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka guddoonka gobolka Karkaar, in ay hirgasho ballanqaadkii Boqor Burhaan Boqor Muuse 25-kii bishii May 2014 uu ka ballan qaaday markii la caleemo saaray oo uu yidhi waxaan qabanayaa madasha hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoo maanta hirgashay. Waxaan leeyahay Ilaahay mahaddiis weeye. Boqorka waxaan uga mahad celinayaa ballanqaadkiisii uu ka dhabeeyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay oo xubnaha dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay ku jiraan iyo hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo ka kala yimi Soomaaliya oo dhan ka kala yimi, iyaga oo oofinayay ballanqaadkii uu sameeyey Boqor Burhaan, iyagoo oofinaya. Kabacdina insha Allahu la aanu rajaynayno in madasha wadatashiga hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo ay tahay maalintii u horreysay ay isu yimaadaan hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed inay noqon doonto insha Allahu mid miro dhal ah, ayna ka soo baxdo shirkaas mid ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaan dan u ah.
Maalintii hore oo Boqor Burhaan uu ballan qaadayey shirkan waan fadhiyey. Waxaan rajaynayaa maantana inaad si wada jira u ballan qaadi doontaan meel kastoo ay joogaan, inta maqan oo cudurdaar ku maqan wakhti loo sameeyo, inta kale oo soo gaarayeeday iyana wakhti loo sameeyo. Runtii waxaa aad iyo farxad u ah in maanta Soomaali ay ka asaasantay. Bilowgii hore dhaqan buu ahaa isukeenkii Soomaaliyeed.
SOL baa ka dhalatay, xornimaa la gaaray, meel fiican baynu gaarnay, waa ka soo noqonnay. Waxaan rajaynaynaa inna ku filan wakhtiina ku filan oo burbura iyo dadnimadeennii oo meel hoose gaadhay inaynu la wada soconno si aynu uga faa'iidaysanno. Waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysanno madashan. Meel kastoo la joogana runtii dadku wuu fahamsan yahay isukeenkii unbaa yar. Isukeenkaas wuxuu keenayaa wax badan oo tala ah. Talo kastoo timaadana wakhti bay leedahay, wakhtigana waa wakhtigiinnii. Annaguna waan rajaynaynaa haddaanu nahay Puntland, gogosha Burhaan, Boqor Burhaan uu dhigay waa la dhignay, waana sii wadi doonaa. Tashigayguna wuxuu noqon doonaa Soomaali.
Madashan waxa weeye intaasba marka la eego runtii arrin taariikhiya weeye. Waa madal dhaqan oo uu hoggaan dhaqan casuumay dhaqankii kale ee Soomaaliyeed. Dowladaha casuumi jiray, ajnabi baa casuumi jiray. Waxa weeye waa dhici jirtay meelo badan oo la isugu yimid, waa dhici jirtay, sababtoo ah waxa weeye dee shirar waa jiri jireen. Muqdisho shir weyn baa ka dhacayoo, laakiinse dowladdii federaalkeeda kumeel gaarkahayd baa samaysay. Waxa weeye beesha caalamkaana xoolihiisa bixinaysay. Kanise waa mid dhaqan oo loogu talagalay inay dhaqanku ku wada tashtaan. Arrinkaasi waa ka duwan yahay arrimihii hore haddii waxa weeye xaqiiqda laga hadlayo. Nabadda waxa weeye iyo yacni hanaanka wanaagsan ee loo martigeliyey waxa weeye waa arrin sharaf iyo karaamo u ah dowladda Puntland ee uu Doctor Cabdiweli madaxda ka yahay. Waxa weeye aad iyo aad ayay sharaf noogu tahay ummadda Soomaaliyeed. Dad aada u ballaaran weeye, waa qoomiyad aad iyo aad u ballaaran oo u fac weyn, hoggaankiisana halkan uu fadhiyaa. Annagu waxaanu markhaati ka nahay inaad door muhiim ah oo lafdhabar ah aad ku leedihiin hoggaanka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo khudbad taariikhiya ka jeediyey madasha ayaa waxa uu xusay in dhaqanka iyo siyaasaddu ay yihiin kuwo kala madax bannaan. Madaxweynuhu carabka ku adkeeyey in dhaqanka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo sii joogaya, islamarkaana mas-uuliyaddu ay tahay mid madaxooda koran ilaa inta ay ka dhimanayaan, balse siyaasiyiintu ay yihiin kuwo mar kasta meesha ka bixi kara. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale khudbadiisa ku sheegay in loo baahan yahay in dhaqanka Soomaaliyeed ay wadatashi ka yeeshaan hanaanka iyo xaaladaha uu ku sugan yahay geyiga ay degaan Soomaali.
Yimid u yimid inay gutaan waajib qaran, waktigooda qaaligaa u soo huray, qaar meelo fogfog oo aada iyo aada u fogna ognahay ka yimaadeen. Liiskaan fiirinaya hadda dadka yimid ilaa 110 isim iyo madax dhaqameed Soomaaliyeed baa halkaa yimid. Waxayna u yimaadeen waxaa weeye hawl marna ah dhaqankii iyo shaqadoodii ay dadka madaxda ugu ahaayeen, dhanna ka ah waajib qaran oo saaran oo mas-uuliyad gaar oo ay isa saarayaan inay gutaan u yimid wey. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin imaatinkiina, ajiibiddiina iyo kasoo qaybgalkiinana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo runtii rabaa inaan sheego shirku inuu yahay shir dhaqan, dhaqanku uu Boqor Burhaan madaxda u yahay ay qabteen iyagu abaabulkiisa iyo fikirkiisa iyo dhaqaalihiisaba ay lahaayeen. Wax aada loogu farxo wey. Shirku maaha shir Puntland ayadu dadka isugu yeertay. Markaas waxaa fikir kalu yeelan lahaa dee shir ama siyaasad ama wuxuu ku jira baa lagu toobi lahaa. Laakiin waxaa weeye maanta shirkii u horreeya Soomaaliyeed dowladna aysan qabanqaabin, dad shisheeyana aysan shaqo ku lahaynoo aysan isugu haya keenin. Marka muhiimadda gaarkaana waa uu leeyahay runtii. Runtii waxaa weeye shir yimid waktigii loo baahnaa. Waxaan isleeyahay waktigii saxda ahaa ayaa boqorka Ilaahay soonsiiye inuu dadka isugu yeero, waana waktigiisii ayay la joogaa oo dadku isu imaan lahaayeen. Sababtoo ah marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso Siyaasiyiintu waa isu yimaadaan, meelo badan baa lagu shiraa, laakiin dadka iyagu, nin oday hadda wuxuu lahaa, Sheekh Xadaar baan u malaynayaa, madaxdu waa yimaadaan waana tagaan, waa run. Shalay kuwaa joogay waa tageen, maanta kuwaa joogay yimid iyana waa tegayaan, beritana kuwaa imaan iyana waa tegayaan. Laakiin cidda mar walba joogta oo runtii loo baahan yahay inay doorka ugu muhiimsan ka qaadato isu keenitaanka dib u yegleelidda soomaalinimadeennii dhuntay waxaa weeye madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed wey. 25 sano, rubuc qarni ayaynu maraynaa oo yacni way jirtaa hadda, muddana waa ay jirtay, humaag dowladnimo waa uu jiray, laakiin dowladnimadeennii rasmiga ahayd oo dhabta ahayd 25 sano ayaanu googoobaynaa. Marka mararka qaarkood inaan isweydiinno weeye oonu nidhaahno maxay waktigaas u qaadatay, rubuc qarni baan maraynaa, maxaa yani xasee xaggee wax ka yihiin oo see maxaa yani khaldan ayaa la isweydiin karaa. Waxaan rajaynayaa shirkeennani inuu si fiican oo wanaagsan u lafaguro arrinta iyada ah oo annaga dadkii siyaasiyiinta ahaa oo muddo isu imaanayay waxaad moodaa waktigiina waa dheeraaday. Sideedana dhibtu markay yani dhibtu badato waktiguna dheeraado, mujtamaca marar badan intiisa xun baa bannaanka imanaysa. Dowladnimo la'aantii, dhaqaale xumadii, shiddada oo badataay waxay keenaysaa intii wanaagsanayd, wixii wanaagsanaana inaysan yani aan la arkin, wixii xumaana ay bannaanka ay soo baxaan. Marka waxaan rabnaa bal farsamo inaad keentaan madax dhaqameedkii Soomaaliyeeday dhibtan maanta Soomaaliya ka jirta lagaga bixi lahaa, dhib siyaasadeed, dhib nabadeed, mid dhaqaale, dadkeenii oo tahriib iyo burcadbadeed iyo shabaab iyo intii noo yani mustaqbalkii dalku intaasuu qaybsamay, mid tahriiba oo badaha ku dhinta, mid shabaab aada iyo mid burcadbadeed noqda. Marka in aanu helo yani fikir ka duwan midkan siyaasiga in dhaqanku la yimaado ayaan rajaynayna. Maxaa khaldamay? Dowladnimadeennii cillad kastoy lahayd ayaanu si doqonnimo arrinta u duminay. Ilaa haddana weli waa raadraadinaynaa inaan dib isugu keeno. Waxaana ila tahay maanta qof kastoo Soomaaliya caqli leh inuu ku fakerayo in dowlad kastoo timaada si kasta ha u xumaatee in ay aanu leenahay waa inaanu xajinnaa kuwa hadda jira oo amaamudkaana aanu ku dadaalnaa sidii ay runtii ay u noqon lahaayeen taabagal yani dowladnimo ay u noqon lahaayeen loo heli lahaa ayaan rajaynaynaa. Maxaa marka innagu Soomaali baan ahayn, dad qabiilooyin ahoo meelo kala degdegan baanu ahayn. Dabcan isticmaar baa yimid, isticmaarkaas ayaa dadkii Soomaalida ahaa isu keenay. Dadka Soomaalidu inta iyagu fakereen dowladnimo iyagu ay dhisteen ma ahayn bilowgeena dowladnimadu. Wuxuu ahaa gumaysiyaashii kala duwanaa oo Ingiriis lahaa oo Faransiis lahaa oo Talyaani lahaa baa yimid. Kabacdina haykal dowladnimo institutions dibadda ay nooga keeneen bay noo keeneen. Isagii ayaanu dhowr iyo 20 sano ama 30 sano ku soo caanamaalnay, dabadeedna isagii baanu meesha ka saaray. Mar haddaan qabiil ahayn, mashiinkii yarka ahaayoo gaalada noo keentayna meesha ka baxay, dabcan waxaan dib ugu laabanay qabiiladii, meeshaan dib ugu laabanay. Hadda waxaan rabnaa isticmaal sukaya keeni mayo, dowladna ku dhisan mayno, tii qaabkaa lagu dhisnayna waxaa laga yaaba inaanu eedno aysan ficinaynba. Marka hadda meeshii baan joognaaye sidii aanu hadda u soo bilaabi lahayn mid wanaagsan bilowgeedii baa laydinka rabaa ismadaati. Waxaan isleeyahay marka wax badan baa laydinka filaya.
Wax kale haddii la waayo xataa isu imaatinkiina iyo wada jooggiinna iyo wada jirkiinna ummadda Soomaaliyeed meel kastabaa joogta ay arkaysaahi wax weyn oo weyn buu ka bedelayaa fikirka iyo itijaaha Soomaaliyeed, wax badan buu ka bedelaya. Marka waxaan jeclaan lahay sida odayaal sheegeen in uusan noqon shirkaani shirkii u horreeyey una dambeeyey. Waxaan rajeynaya inuu noqdo mid bilow ah, sida odayaasha igu horreeyay ku taliyeenna aada yeelataan maamul iyo yani wadajir iyo isu imaatin joogto ah oo maalinba maalinta ka dambaysa dhibaatada iyo yani marxalado way sii adkaanayaane in aad runtii wada jooggiina aad badisaan, isu imaatinkiina aad badisaan. Dee dabcan fikradaha laydinkaga fadhiyo oo odaytinimana runtii iyana way badanayaan. Waxaan rajeynayaa marka intaasi meesha ay timaado. Ma rabno marka isu imaatinkiinu inuu noqdo inaad isu timaadeen, isalaanteen, isdhunkateen, aad kala tagtaan. Nin la yidhaahdo Bethwel Kiplagat oo waagii Soomaaliya 2004-tii markii la joogay Mbagathi dadka dowladda Kenya ka socday oo mas-uul ka ahaa shirka ayaa 2006-dii wuxuu baa Nairobi isku aragnay. Marka wuxuu yidhi waxyaabaha dabeecadda Soomaalida uu kala yaabay waxaa ka mid ahaa oo siyaasiyiinta Soomaalidu lahaayeen. Wuxuu yidhi laba nin baa iisoo gashay xafiiskayga, feer ba iskala daalay xafiiskiisii, waa la kala qabtay, banaankaa u baxay. 5 daqiiqa ka bacdi bar banaanka markaan usoo baxay waxaan arkay buu yidhi laba ninoo garabkas haysata. Dhaqankaasi marka dhaqanka siyaasiyiinta wey. Waxaan rabnaa marka dhaqan ka duwan inay ismadu bilaabaan oo ah isu imaatinkiin inuu yahay dhab, inuu yahay lilaahi, inuu yahay soomaalinimo, in aad ka shaqaysaan dadkaas Soomaaliyeed dhibta haysata, aad doorkiina ka qaadataan. Siyaasadda gaalada ayaa waxaa jira waxa Ingiriiska ay ku yidhaahdaan "public lies, private truth". Waxa weeye markii bannaanka la joogana been sheeg, markaad keligiin tihiinna runta isu sheega. Laakiin waa calaamad gaalo, waana calaamad munaafiqnimo, waana wax shab ka digaya wey. Waxaan idinka rabnaa markaad bannaanka joogtaan run noo sheegtaan, markaad gudaha joogtaanna run isu sheegtaan. Labada run noo sheegtaan baan idinka rabnaa. Waxyaabaha runtii dhibta Soomaalida u dheeraatay loona xaliili la'yahay, dad badan waxay ku micinayaan in Soomaaliya dib heshiisiin dhabi aysan ka dhicin. Dadku intay isu yimaadeen oo wada fadhiisteen, wada hadal iyo isla xisaabtan iyo wixii dhacay wax ka dhigidood weli inaysan si dhaba u dhicin.
Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dhankiisa khudbad taariikhiya ka jeediyey munaasabadda furitaanka madasha dhaqanka Soomaalida ayaa waxa uu tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in la mideeyo dhaqanka Soomaaliyeed maadaama aysan dhexdooda oolayn colaad. Boqor Burhaan Boqor Muuse waxa uu sheegay in ujeedadii ka dambeysay shirkaan ay tahay ballanqaadkii uu sameeyey xilligii loo caleemo saaray. Waxa uuna tilmaamay boqorku inuu shacabkii kasoo qayb galay caleemasaarkiisa u ballan qaaday inuu dhigi doono islamarkaana fidin doono gogol ay ku kulmaan dhaqanka Soomaaliyeed.
Soomaalidii madashaa timi waxay iga codsadeen inaan ummadda Soomaaliyeed gogol nabadeed u dhigo. Waxay iga codsadeen inaan Soomaali isla raadiyo. Waxay iga codsadeen inaan ay noqon caleemasaarka sidaas weyn loo yimi, yani inaan shaqo badan qabto. Aniguna waan ballan qaaday. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay madashii iyo meeshii aan ku ballan qaaday maanta inaan u dhigay gogashii iyo sidii ay isugu imaan lahayd ummadda Soomaaliyeed hoggaankeedii dhaqanku. Waxaa sharaf iyo ixtiraam iyo karaamo mudan salaadiinta, duubabka, hogaamiye dhaqameedka Soo ajiibay oo madashaan yimi, kuwaas oo aanu ka wada tashanay wax badan. Run ahaantiina aan isleeyahay iyaga ayaa mudnaanta koowaad leh in loo mahad celiyo. Madashan markii aan ballanqaadkaas sameeyey, aan madashaan ka ballanqaaday, waxaan dareemay miisaan iyo culays weyn, kaasoo aan isleeyahay waxaa ii cuntami weyday inaan reerkayga iyo carruurtayda la joogo, inaan iska seexdo oo danahayga khaaskaa qabsado. Waxaan waajib igu noqotay inaan wuxuun isku dayo. Waxaan ka bilaabay safar dheer oo aan ku maray in badan oo ka mida dunida, ay ugu horreeyeen waddamada Yurub, in badan oo ka mid ah inta Soomaalidu u qaxday, waqooyiga America, Africa iyo meelo Carabta ka mid ah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, iyagoo aan kala lahayn haybhayb iyo beelaha shanta ah oo Soomaalida loo kala qaybiyey, iyagoo isku duubanayay meel walba ay ku soo dhaweynayeen si niyad wanaag ah, si sharaf iyo maamuus aad iyo aad u sarraysa. Arrinkaasina wuxuu igu sii beeray inaan shaqadii aan hayay sii laba jibaaro. Gogoshaan maanta runtii intii aan marayay oo safarka aan ku jiray, waxaa dhacday dhibaatadii ka dhacday South Africa oo xanuunka badnayd, oo guud ahaan Africa dad ka mida, meelo ka mida, dad ka mida lagu sameeyey, laakiin markii horeba Soomaalida gaar u ahayd. Misan loo guuri doono oo bulshaweynta loo rari doono, laguna furi doono insha Allahu meel wanaagsan. Haddii dib loo jalleeco taariikhda sooyaalka ee lasoo maray, waxaa dhammaanteen garwaaqsannahay in duubabka ama madax dhaqameedka Soomaalidu Soomaaliyeed ay goor kasta u heelanaayeen, dadaal badanna u galeen midnimada, nabadaynta iyo guud ahaan danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa bogaga taariikhda ku astaysan doorkii gobonimodoonka iyo halgankii xorriyadda loo soo maray iyo waxyeeladii madax dhaqameedka loo geystay oo ah dil, xabsi, masaafuris, dhac, mood iyo noolba leh, cadaadis iyo hanjabaad joogta ah. Dadweynaha Soomaaliyeed degaan kasta ay ku nool ay joogaan waxay madax dhaqameedka ama duubabka u hayaan galgacal, xisayn, karaamo iyo sharaf badan. Markii xiisada colaadeed soo gudboonaadaan ama isdiid iyo dareen dadka soo kala dhex galo, waxaa loo irkadaa Eebbaha weyn, habdhaqankeena diinteenna suuban. Intaa waxa weheliya dadaalka madax dhaqameedka. Ilaa iyo qarniyaal waxay duubabku ama madax dhaqameedyadu ahaayeen kuwo u taagan oo yoolkoodu yahay samakatalin, xallin khilaafaad, ka hortag wixii xin iyo xasarad abuuri kara, sidii dadka Soomaaliyeed loogu soo dabaali lahaa iswalaalaysi iyo midnimo, sidii loo raaci lahaa tubta nabadda, xallinta khilaafaadka, xasiloonida iyo horumarka. Waa adag tahay in weero lagu cabiro meeqaamka madax dhaqameedyada, waxaase lagu soo koobi karaa inay yihiin hoggaan xurmo badan bulshadu u hayso, in ay cadaalad iyo garsoor dhaqan diimeed ku xalliyaan dhibaatada iyo khilaafka, in had iyo jeer ay u heelan yihiin xalinta khilaafka iyo xakamaynta colaadaha. Wakhtiga iyo xilliga maanta Soomaaliya waa ka weji duwan tahay kana duruufo beddelan tahay sidii ay samaan hore ahaan jirtay. Dagaaladii sokeeye iyo fowdada dalka ku baahday waxaa ka dhashay dhimasho badan, qax debad iyo gudo, saboolnimo iyo jaahwareer, darxumo iyo quursi, kala aaminbax, isqadarin la'aan, isdhexmar la'aan, anshaxumo lagu qoro ama lagu baahiyo qalabka warbaahinta iyo isgaarsiinta. Waxaa dhumay oo la iilay magacii iyo sharafta Soomaalida, maqaamkii Soomaalidu ku lahaan jirtay madasha dowladaha adduunka. Waxaa laga cabsi qabaa in dhaqankii suulo oo dhaqamo qalaad beddelaan. Inkasta oo dadaalo badan loo galay soo celinta midnimada ilaa iyo xadna guula laga gaaray, haddana waxaa gar iyo dowba ah in la xoojiyo, maxaa yeelay shacabka waxaa ka muuqda bisayl, rajo
soorayn ah iyo yididiilo. Soomaaliya waa dal hodan ah oo Eebbe khayraad fara badan ku minaystay una sakhiray. Waxaa khayraadkaas lagula soo bixi karaa in lagula soo bixi karaa oo lagu suulin karaa saboolnimada midnimo iyo nabad dhab ah, is-aaminid iyo wada shaqayn. Shirweynaha duubabka ama madax dhaqameedku wuxuu ishaarayaa in waa cusub Soomaalida u beri doono, in tubta midnimada iyo horumarka loo hayaami doono. Waxaa shirweynaha looga fadhiyaa inuu curiyo guntana u dhigo: 1, xaqiijinta dib u heshiisiin dhaba, nabad ku wada noolaansho, isdhexmar. 3, isdhexmar. 4, iswalaalaysi. 5, isbarasho iyo xiriirin waarta oo duubabka dhex marta ama hogaamiye dhaqameedka. 6, nabadaynta beelaha walaalaha ah oo colaaduhu ka aloosan yihiin. 7, xoojin iyo sare u qaadidda maqaamka hogaamiye dhaqameedka Soomaaliyeed. Sida la wada ogsoon yahay, dib u heshiisiinta dhabta ah waxaa mudan mudnaanta koowaad ee sida la wada ogsoon yahay, dib u heshiisiinta dhabta ahi waa mudnaanta koowaad ee shirka, maxaa yeelay waa damaanadda nabadda, horumarka dalka, kalsoonida bulshaweynta, waa aaladda koowaad ee soo celinta sharafta, magaca iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Shirweynuhu wuxuu xambaarsan yahay himilada iyo rabitaanka dadka Soomaaliyeed, rajada bulshada weynta Soomaaliyeed, tibinu dhigidda mustaqbalka jiilasha soo barbaaraya. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kii lagu guulaysto oo miro dhala insha Allah. Sida aad wada ogsoon tihiin, waxaa waddanka ka tahriibaya dhalintii mustaqbalka dalka, kuwaas oo u tahriibaya waddamada reer Yurub. Dhalintaasi intooda badan waxay ku halaagsameen saxaaraha kuna qaraqmeen badaha waaweyn. Tahriibtaas dhammaanteen xanuun iyo warwar badan ayay inagu haysaa. Sida darteed waxaynu si gaara ugu ducaynaynaa dhallinyaradaas intii dhimatay in Eebbe u naxariisto, inta kalena Eebbe uu ka soo hadeeyo tahriibta.
Sidoo kale hoggaanka dhaqanka Soomaalida qaar ka mid ah ayaa madasha ka hadlay, waxayna dhammaantood ka sinaayeen soo dhoweynta, iyagoo u mahadceliyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, sheegayna inuu ku mahadsan yahay madashan dhaqan ee uu fidiyey. Qaar ka mid ah isimada oo goobta ka hadlay waxa ay Xuseen inay lagama maarmaan tahay in dhaqanka Soomaaliyeed ay tashtaan, islamarkaana iska wareystaan xaaladaha ay ku sugan yihiin guud ahaan deegaanada geyiga Soomaalidu ay ku sugan tahay.
Ku jiraan raalli ha layga ahaado dhammaan dadweynaha meesha isugu yimi oo u mudan yihiin madaxweynaha iyo isimada iyo dadka kale oo culimada oo kale. Waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waqtiguna waa gaaban yahay. Halkana waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad oo gogosha inoo dhigay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo dadaal badan sameeyey una sameeyey gogosha isimeed dhaqameedyada, waana tii ugu horreysay oo Soomaaliyeed oo la isugu yimaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dardaarankii badnaa oo halka looga jeedinayay isimada iyo waxsheegii badnaa oo madaxweynaha dardaarankiisii iyo culimmadu ay jeedinaysay waanu qaadanay, laakiin hawsha iyo xilku isimada qura ma haystaane, dadweynaha oo dhan iyo ummadoo dhan bay haystaan. Bahasha ayaan lagu kala baxsan oo la isku sii dayne, hareeraha la wada hayo, wixii dhiba iyo wixii xila waa la wadaagaa. Culimmadu waa noogu horeysaa, halkii Sheekh Daahir ka lahaa isimada ugu horreeya doorka, annagu waxaanu qabnaa in culimmadu horeyso oo ay xukunkii diinta islaamka ay hayaan, dabeedna aanu annaguna ku dabagabanno haddaanu nahay isimeed dhaqameedyada aanu iyaga ula nimaadno. Lagana maari maayo siyaasiyiinta, waxgaradka, dowladda, maamulka, intaba waa waxa aynu ku wada jirnaa, waa doonaynu wada saaranahay. Marka ayaan ugu kala bixin baan anigu oran lahaaye, wixii dardaaran oo aana faraysaana waan qaadanay.
Boqorku muddo hore oo noogu yimiday meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho aan kusoo dhaweynay isagoo safara, bacda duubitaankiisa kabacdi ee safarada uu Yurub iyo America iyo Afrika kusoo maray oo soo maray, waxa uu noo soo jeediyey inuu gogoshan halkan laga cilaamiyo oo halkan lagu qabto Garowe. Waa ka aqbalnay. Intaani badnaa ee halkaas isimada ku fadhinay waa ka aqbalnay. Qardho. Ilmaam halkan waatee.
Qardho in gogoshaa lagu qabto waa ka aqbalnay. Socodkeenu saasuu ahaa. Rag badan oo ka soo tagnay qaarkood waxay lahaayeen Puntland dowlad loo soo dhisay, ugaas way ka qayb galayaan. War Puntland dowladdaa u dhisana, Cabdulla Calgaasaar aa ka madaxweynaha, dowlad labaad la dhisaa ma jirto. Qolo kale haddana gadaasheena waxay ka dheheen boqorkay caleema saaraya mar labaadoo boqor Soomaaliya loo caleema saaraa. War qoladiisa caleema saara, haddii anuu caleema saar maynaa, waa saaxiibkeena, waa u tegaynaa, waana ajiibna annagu dalabka oo naga dalbay. Socodkeenu saasuu ahaa. Haddana waxaan rabnaa sida Soomaali hadda ugu dhanto halkaan ku wada joogno inaan aayaheenna mustaqbalkeenna ka isim ahaan ka duubnimo inaan uga arrinsanno. Gogosha kan saamayn adduunyada ku leedahay. Soomaaliya waa kala qoqobantaha, qolo walba meel baa la geeyey, magac baa haddana loo yeelay. Qolyooyinkaasaan tilmaamaana madaxweyne Caligaasaa nagala jooga inaan inta midaysanno waxayna magac Soomaaliyeed in aan ka dhiganno, inaan aayaheeda uga tashana doonaynaa. Waa qodobka koowaad taas. Tan labaad, Soomaali colaadaa haraysay, inaan u duceyno markay ugu yartahay, wixii aan ka gaarno wax u diri karnaan intuu daarnaan kala dhex galno. Taas waxaa noo dheeriyay tahriibta iyo burcadbadeedka. Ayagana inaan uga duceyno Ilaahay iimaanka gelsho dalkooda joogaan oo baddoodii ka kalluumaysan ayagoo wax dhicin. Intaasna inaan ugu duceyno ayagana. Inta naga maqan halkan isimada fadhiya waa labeenti, intooda badan Soomaaliya fadhisa. Waxaan u soo jeedinaynaa inta naga maqanna walaalaheenna inay nala qaataan go'aanka halkaan aan ka qaadanno oo ay nagula shaqeeyaan haddii Allah waddo la ogolaado.
Haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay maantayta waa maalin weyn oo taariikhi ah weeye, sababtoo ah waxaad ogsoon tihiin in ummadda Soomaaliyeed maraaxilkii ay soo martay ka sokow inaan goobjoog u wada ahayn inta halkaan fadhida, oo maantayta aan leeyahay taariikh weyn oo muhiim ah yay ugu fadhidaa aan kusoo dhinay. Waxaan hadalkaygii kusoo gaabinayaa SYL laga soo bilaabo, gabdhaha Soomaaliyeed laga soo bilaabo, siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan. Weligiis wixii annagu aanu ku gaarnay midnimo iyo wadajir wuxuu ahaa midnimadeenna ayuu ahaa, markii laga soo bilaabo SYL iyo raggii siyaasiyiinta oo yaraa oo markaas jiray.
Isimku sidiisaba waa isim Soomaaliyeed. Marka ismada marka loo ogol yahay, inagu isoo ogol isma Soomaaliyeed, dee boqorkuna waa boqor Soomaaliyeed. Marka Soomaali baynu wada nahay, Soomaali baynu wada doonaynaa, Soomaali wanaageedii oo soo noqoto oo sharafteeni iyo karaamadeeni soo noqotaa baynu u wada halgamaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Istaagno in ummadda Soomaaliyeed dhibka ay ku jirto ka kicino, laakiin waa inaad gacanna siisiin. Haddii siyaasiyiintu ay maaragtay dhinac nooga fadhiistaan, maxaa la dhihi jiray, anaguna waxaa shaqadii aan samayn jiraan samaynaa. Maalintii haddaan isu nimaado hadda gogosha wixii ka dambeeya waxaan noqon doona mogi, laakiin hadda maalintii haddaan isu nimaado waxaan ku ducaysanaa dowlad khayr qabta oo cadaalada oo diinta nagu hogaamisa Ilaahuna sii. Waa baxaynaa, habeenka gurigaan tegaynaa, Ilaahayow dowladda aan maanta kaa soo baryay ciddayda ugu horraysayaan leh. Marka qodobkaas waxaan rajaynaynaa inaan hadda ka gudubno, maanta inaan ka gudubno. Marka annaga abwaaniintana waa fadhiyaan, waxaa fadhiya akhyaar badan oo dhinaca fanka iyo suugaantaa fadhiya. Marka waxaan rabnaa annagu markaan wax sheegayno inaan raalli ka nahna muujinayno dhinaceenna, barnaamijkeenna waxaa lagu soo afjaraa shir, shir baa lagu soo afjaraa afkeenna. Mar barnaamijkeenna haddaan muujinayno inaan xafladda aan joogno aan raalli ka nahay. Marka waxaan leenahay madaxda dhaqanka iyo siyaasaddaba, gaar ahaan madaxda dhaqanka oo arrintaan ay qusayso, yow dheelin dhankii aan wadnee aan dhisno dhabaceeltiga.
Madasha shirka maanta ayaa bilaaw noo ah. Bilaawgaasna wuxuu bilaaway Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf. Runtii anigu kaftan yar ayaan rabaa inaan halkan wax ka sheego. Madaxdana waa fadhidaa, madaxweynahana wuu fadhiyaa halkan, maamul goboleedka Puntland. Annagu madaxdu waxay sheegayaan isimada ayaa ka sarreeya maana waddanka ama dalka, ayaga sareeya isimada. Haddana markii ayaga khilaaf dhexdooda ka dhex dhaco, Wuxuu cararaayeen maana Ethiopia iyo Kenya. Maxaa u imaan waayeen ismada Soomaaliyeed? Marka isimada Soomaaliyeed waa marjaca ummadda Soomaaliyeed. Haddii khilaaf ka dhex dhaco dowladda ama dowlad goboleedka Soomaaliya ama dowladda federaalka, inay u imaadaan ama u yeeraan isimada Soomaaliyeed inay dhexdooda dhexdhexaadiyaan. Marka taas ayaa soo jeedin lahaa, maadaama isimada la leeyahay waa salaadiinta ummadda Soomaaliyeed, salaadiintana meel ka sareeyana ma jiraan. Marka insha Allah kulley maanta waa bilaaw, wixii wadatashi ah dib ayaan haddana isku imaan doonaa. Waadna mahadsan tihiin.
Leeyahay ninkii isagu meel sheeganaya oo dhaqanu intuu meel soo istaagay halkaasaa wakiil ka ah, waxaan u malaynayaa isaga iyo aragtidii bay noqonaysaa. Shanta Soomaaliyeedba salaadiintoodii baynu nahay, halkana waa la fadhiyaa, hawsha inoo taallaa taa weeye. Dhameeyo siyaasiyiinta kursi baa u muuqday, waa ay diideen. Maanta oo dhaqankii shanta Soomaaliyeed fadhiyana waxbaan halkan ka maqmaqlay. Sida Cabdiweli sheegay, meeshani ma aha meel siyaasadeed, ma aha. Sida madaxweynuhu sheegay, waa gogol dhaqan weeye. Boqor Burhaan Boqor Muusaa dhigay. Reer Qardhana waa u mahad celinaynaa. Meelaha kale waxbaanu ka maqmaqlayni. War wax siyaasada meeshan la isuguma imaan. Soomaali siyaasad kuma heshiin, runta aan isu sheegno, laakiin dhaqanka ayaa la doonayaa in la badbaadiyo, kabacdina siyaasadda loo soo noqdo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hadalkaygu waan soo koobayaa, dib baan u dhiganaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay dhan tahay arrinta tan, arrin maanta curada oo aad u wanaagsan oo laysugu yimid oo wax laga gartay weeye. Waxaan odhan lahaa oo aan tix raaci lahaa madaxweyne Gaas oo yidhi dhaqamo waxaa laydinka rabaa maadaama aad isu timaadeen inaad soo celisaan sharaftii Soomaalida. War dhaqamow innaguna aan soo celinno, dowladuna ha nagu taageereen Soomaaliyaad. Xoogga waxaa leh ee dowladdaana xoogga. Annagu waxaanu isaga nimid koonfur iyo Mudug iyo meel walba, iyo dhaqankii waa joogaa, waa is afgartay, waa Ilaahay mahaddiis. Yaa xoog u ah marka? Ilaah. Ilaah yuu xoog u sii yeela madaxweyneyaasha. Madaxweyneyaalow, annagu dhaqan haddaanu nahay isu nimid, heshiisna waa nahay, waana isla wadaynaa. Waxaan isugu baaqaynaa nabad iyo dib u heshiisiin iyo wixii hore ilow iyo wax wanaagsan isoo dhoweynteed waa isla wadaynaa.
Qaar ka mida dadweynihii kasoo qayb galay madasha furitaanka dhaqanka Soomaalida oo telefishinka Somali Channel la hadlay ayaa qaarkood sheegay inay ku faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan shirka. Ka qayb gashay, sideeba kula muuqday?
Bismillahi raxmaani raxiim. Wallahi shirkan shir taabagala buu ahaa. Runtiina aad baan ugu faraxsannahay. Shirkan shir la mid ah kama uusan dhicin Soomaaliya baan filayaa, shirkan mid la mida oo kale. Kan waa mid aan innaba caadi ahayn, waa mid salaadiinta iyo isimada jooga Soomaaliya oo dhan ay ku wada midaysnaayeen oo ay wada yimaadeen magaalada Qardho. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Shir waxaana ka soo bixi doona baan aaminsanahay Soomaaliya insha Allahu tacaala wixii lagu hagi lahaa baa ka soo baxaya shirkan maanta loogu magac daray Qardho kow. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan mahad gaara u jeedinayaa Somali Channel oo ilaa iyo xad maantay si fiican uga shaqeeyay shirkan aadka u quruxda badan. Runtii dhalinyaro fiican baa tidin, waana idin hambalyeynayaa insha Allahu tacaalana. Waxaan filayaa kan kii inuu noqon doono shirkii ay Soomaaliya ku higan lahaayeen insha Allahu tacaala.
Dilay xidhiirkii waa la gooyey, ehelnimadii waa la gooyey, guursigii layska guursanayay waa la gooyey. Soo noqon karaa haddii ay gacmaha wax siiyaan, wax siiyaan oo dhaqaaleeyaan oo u yeedhaan, way qaban karaan. Laakiin haddayna biyaba haysan, maxay odhanayaan? Wayna wanaagsan yihiin soo kaceen, ay reerahoodii uga wada yimaadeen, ay boqorka u tixgeliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadinay. Tifiyadu waxa weeye inay runtii dadku hadlayo qaar baa.
Erayaanu ku cabiro ma helayno. Soomaaliya 600 oo sano baynu odhan karaa kadib taariikh qabsoontay weeye. Soomaaliya qof qabiil walba hadday qabiil isu dishay waxaa horjoogo ah ama xukuma dhaqan ahaan isim. Isimadii saas ahaa qabiil walba kii xukumi Baa isugu yimid madashanay samaysteen, waxaana ay ka dhigteen Jerman oo isugu wacay, Allah ka abaalmariye, Boqor Burhaan baa isugu wacay. Marka seed u aragtaa erey loo heli maayo, laakiin maanta salaadiinta Soomaaliyeed waxay ogaatay inay samaysan karaan dallad, sida dhakhaatiirtuba dallad u samaysato, injineeradu u samaystaan, ururada haweenka u ururada dhallinyarada, ururka ismada oo ah dhab ahaanka xukuma shacbiga.
Guud ahaan dayaalintaasi aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah ayaanu idinka diyaarinay furitaanka madasha dhaqanka Soomaalida. Barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay xarunta telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Qardho. Tebinta iyo soo saaristu waa anigu ah Maxamuud Nadiif Shire, waxaana barnaamijka kaamirada qaadayay Siciid Muumin. Intaan barnaamijkan mid ka xiga isugu imaan doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.